Munaasabad aad loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ardayda qaybta barbaarinta ee KG-ga iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga hoose ee iskuulka Rising Stars School of Science ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay xafladani qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu maanta qalin jebinaysay, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay mid ka mid a macallimiinta dugsiga. Waxay u hambaliyeysay ardaydan kala duwan ee maanta ka qalin jebisay dugsiga Rising Stars School of Science.
I want to say congratulations to the graduates. That's a work well done. Bravo to you guys. And to the management, we want to thank you for working together with us, teachers. We appreciate the support you've given us. We wouldn't have come this far if you were not with us. To the parents, thank you for working with the teachers. Thank you for supporting the learners. Were it not you working with us, were it not you trusting us, we will not be this far today. And so we say thank you as teachers. And to the teachers, thank you for our work well done. Thank you for trusting our learners. Thank you for believing in them. They are this far because of you guys. So we say bravo to our work well done.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu maanta ay ka qalin jebinaysay dugsigani.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maanta ciyaalkaygii oo barbaarinta ahaa heerkaas soo gaadhay. Ilaahay ka soka, waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa macallimiinta nagala qayb qaatay barbaarinta carruurta. Aanu leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley ma fududa oo ma hawl yara barbaarinta carruurta markay ciyaalku aad u yar yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jasaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waynu ka wada warhaynaa insha Allah. Carruurtana Ilaahay haynooga dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, kuwii tacabka aynu gelinay meel gaadhsiiya, midhaha aynu maanta beeranayno aynu ka dhigno kuwii aynu berri toole guranno insha Allah iyagoo meel gaadhay.
Marka hore Allah mahalle oo hawsha maamule, marka xigtana maamulayaal wacan baa dhiso muran ka taagnayne, oo maamul iyo macallimiin le maqsuday annagii mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle. Maamulahaygoo mas-uul aan cid lala mansaynayne, dugsiyada magaalada ku yaal ayuu ka soo muday, mugdi buu ka rarayaa bulshadu meel ay joogtaba, mastar buu u dirayaa ku gaadha meel sare, inaan aqoon muujinaan maanka ku hayaaye, magicii hajroraysan waa isku jireen.
Runtii iskuulkani waa iskuul aan isdhihi karo waa iskuullada ugu fiican sida ay carruurta u barbaariyaan. Waa arkayseen ciyaalku say wax u yaqaaniin. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaan idin leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Innaga haddaan nahay waalidiinta, waxaan u baahannahay inaan roolkeenna qaadanno oo aan ciyaalka ka warhayno oo iskuulka aynaan ku sii dayn macallimiinta. Carruurta hayntoodu waa dhib badan tahay, laakiin waxaan halka iga muuqata dulqaadka macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta ay leeyihiin. Jasaaka Allahu khayr. Insha Allahu waan u hambalyeynaynaa ciyaalka graduate gareeyey.
Gebagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydani ka baxaysa qaybta barbaarinta iyo sidoo kale ardaydan ka baxaysa fasalka afaraad ee dugsiga hoose ee iskuulka Rising Star School of Science. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.